Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan, golaha wasiirada iyo shaqaalaha xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ayaa saaka subaxdii dhirbeeris ka sameeyey dugsiga Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga. Dhirbeeristan ayaa ahayd mid lagu xusayo munaasabadda 22-ka bisha Hamle, taasi oo loo aqoonsaday maalinta raadka cagaaran ee dalkan Itoobiya. Dhirbeerista kadib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu sanadkan beeri doono ku dhowaad 4 milyan oo geed, kuwaasi oo laga beeri doono guud ahaan deegaanka Soomaalida.
Waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan dhirbeerista, hogaaminta deegaankuna sidii hadda ka horba ay u wadeen inay iyaguna kaalintooda ciyaaraan. Ma aha un meel la faarfaari iyo wax la isku sawirayo keliya. Hal geed oo la beeraa saameynta uu yeelanayo waa saameyn aada u ballaaran. Marka in barnaamij ahaan aan u aaminsanaano, inaan maaragtay ayna u aaminsanaan uun faashiin macnaha socdo heer federaal oo lagu dayanayo, oo maadaama dhirbeeris la yidhi aynu iskaga dayano, inaynan u qaadano waa muhiim inaynu u qaadano arrintan, gaar ahaan innaga deegaankeenu. Itoobiyada kore dhirta lagu beerayo waa meeshaad aragteen dhir badan bay leedahay. Taasaa dunida sii calacalaysa oo la dhir ma lihin, laakiin innaga waa aageeno magaalada Jijiga dabeyl lama fadhiyo xilliga xagaaga. Marka dhirtu waxay ka qayb qaadanaysaa quruxda, waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka dadka, waxay ka qayb qaadanaysaa joojinta dabaysha iyo boorka. Marka mustaqbalka dambena haddii dhirtu meesha ku badato, roobka ku badanaya. Marka la dagaalanka abaaraha ayay xitaa saameyn ku yeelanaysaa, oo abaarihii bay maaragtay yaraanaya haddii roobku bato. Hadduu roobku bato oo abaaruhu yaraadaan, dadka cunto la'aanta sanad kasta loo quudiyaa yaraanaya. Marka waa barnaamij ka ballaaran intan mugga maanta inuu leeyahay la moodayo.
Dhankiisa, wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada, Mudane Xasan Faarax, ayaa waxa uu sheegay inay dhirtu lagama maarmaan u tahay nolosha bani aadamka.
Sidaad la socotaana, dhirtu waxay muhiim u tahay nolosheenna caadiga. Soomaalidu haddaanu nahay dhaqan ahaan waxaynu ku tiirsannahay waa nolosha bee'ada iyo dhirta, waayo waxaan nahay dad xoolo dhaqata iyo beeraleya. Taasina waxay ku xidhan tahay nolosheenna, waayo iyada ayaan nolosha ka helnaa, iyadaanu maxaa la yidhahdaa harsanaa, iyadaa xooluhu inoo harsadaan, iyada xooluhu inoo dooqaan. Marka inaan ka taxadarno ayaa muhiima. Siduu madaxweynuhu sheegayna, dhirta la beeray dhammaanteed, dhammaan xafiisyada qaybta ka ah dhirbeerista iyo heerarka kala duwan iyo shacabkuba inaynu dhirtii aynu beernay aynu si adag uga dadaalno, uga shaqayno ayaan ugu magaranaysaa dee sheegaynaa. Ka xafiis ahaanna waxaynu diyaarinay dhir ilaa 500,000 oo geed gaadhaysa. Dhirta iyadoo hadda ku jirta iyaduna xarumaha dhir diyaarinta dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyaguna u baahan inay dhirtaasi isticmaalaan, waxay u magaranaysaa soo weydiin doonaan xafiiska, islamarkaana sida ugu macquulsan ee loogu gudbin karo in loogu gudbiyo ayaynu xoogga saaraynaa.
22-ka bisha Hamle ayaa guud ahaanba dalka looga aqoonsaday maalinta cagaaran ee dalkan Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa maanta laga beerayaa geeda tiradoodu kor u dhaafayso 56,000 oo geed, kuwaasi oo laga kala beerayo maamul magaalooyinka, gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Ujeeddada dhirbeeristani ayaa ah sidii loo dhimi lahaa nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.